Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doonaa, daawadayaal, buuq xoogan ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay. Qodobo ku saabsan dastuurka 2026 ayaa laysku qabsaday. Haweenku wax way kufsan karaan iyo ragga oo keliya ayaa wax kufsan kara ayaa buuqaasi uu ka dhashay, halka xildhibaanada qaar ay ku sigteen in ay isku gacan qaadaan.
Kam min nisaa dalkan gudda jariimada lagu sameeyo oo codkaana jiro, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruura ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxmaayeen.
In qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gabagabeeyo sharcigaasa la qaato.
Aniga waxaan ka hadlayaa ma haweeneyda haweeney kufsanaysa? Caddeeya taas ahayd ani caddaynteeda, wax kale kamaan hadlaynin.
Ninkaa maxuu yahay? Maxaa kaa gala adiga oo qarribane? Kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, Qur-aankay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Xalane ayaa fariin la yaab la gaarsiiyey shaqaalihiisa qaar ka mid ah oo lama filaan ku noqotay. Maxay tahay fariintaasi? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa xilli lagu kala tegayo meeshii Xalane ahayd oo hal lug ay ku wada taagan yihiin inta badan safiirada iyo dadka kale shaqaalaha ahba. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale mucaaradka weerar ku qaaday, weliba meel arday ay ku qalinjibinayaan ayuu mucaaradkii ku aflagaadeeyey. Sidoo kalena adduunka waxaa laga hadalhayaa musiibo rabaani ah oo maanta ka dhacday xadka ay wadaagaan China iyo Nepal. Ugu yaraan 1000 qofooda dhammaatay oo halkaas ku dhimatay, daadad, dhulgariir iyo wax lala yaabay oo awoodda Allah subxaana wa tacaala ah ayaa meeshii saameeyey. Dunidoo dhanna waxaa laga hadalhayaa awoodda Ilaahay. Qof walba waa og yahay inay cajiib tahay oo waxaanan caqligeena soo gelaynin ay ka tan weyn tahay awoodda Ilaahay. Dadkaasi halkaas musiibo weynah ka dhacday, dhulgariir, roobab daadad wata iyo waxaan la garanayno awood badan ah ayaa dadkaasi ay ku dhammaadeen. Dunidoo idilna arrintaas ayaa laga hadal hayaa. Barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Agosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaje. Aynu ka horumarnay, daawadayaal, buuq xooggan oo dagaal ku sigtay ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Buuqan ayaa wuxuu ka dhashay qodob ku saabsan kufsi. Kufsi marka laga hadlayo, shareecada Islaamka sibay u sharaxday oo waan ka wada dharagsannahay. Qofka qaangaarka marka la kufsado, qofka aan qaangaarka ahayn marka la farxumeeyo, qofka wax guursaday marka uu kufsi geysto, qofka aan wax guursan marka kufsi uu geysto. Dabcan shareecada Islaamka waa kaamil, waa dastuur dhammaystiran oo nolosheenoo dhan daba haddii aan ku dabaqno aan barwaaqoobeyno, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu noo ballan qaaday. Dastuurkan hadda 2026 la qoray ayaa qodobo ku jira marka buuq xoogan ay ka dhalatay oo dad badan oo xildhibaano ay fowda ka keeneen arrintaas, qaarkoodna ay si kale u dhigeen qodobkaasi, qaar kalena ay yidhaahdeen fisqiga waa uu socdaa, xeebta Liiduu ka socdaa, waxaa la isugu tagaa meeshii maqaaxiyadaha la isugu tagaa iyo waxyaabo kale ayay sheegeen xildhibaanada qaar. Marka xildhibaanada qaar waxay ku sigteen dagaal toos ah iyo inay isku gacan qaadaan oo waa la isku fagfagaday. Baarlamaankii marka ugu dambeyn waa soo xirmay, iyadoo natiijada ugu dambeysa ee qodobkaasi iyo qodobo kale laga gaarayba aan si rasmi a loo soo bandhigin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso awoodda baarlamaanka, xildhibaanada ku jira iyo habfahankooda heerka ay gaarsiisan tahay.
Kam min nisaa dalkan guddoomina jariimo lagu sameeyo oo cid ka hadlaysan jiro walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxna ayeen.
In qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato.
Aniga waxaan ka hadlayaa ma haweeney baa haweeney kufsanaysa? Caddeeya taas ahayd ani caddaynteeda, wax kale kamaan hadlaynin.
Shareecada Islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofki wax kufsado. Hadda hal xiraabooda waa lagu tartiibiye.
Damaca dumarka waa jiri karaa, kufsigan inay haweystaan waa dhici karaa. Marka waxaa dhaha doodaas taas halkaasaa ku naqdinay marka.
Markaad hadlaysiin calaa xildhibaan 50,000 oo Soomaaliyeed baan mas-uul ka nahay. Codkaynu ku hadalay shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga dunida daafadeegayna dhegaysanaya. Waxa laga xishoodo ee meelaha lagu sheegayo Ilaahayna wuu qariyey. Maxaa idiin diiday inaad si asluubaysan ugu hadashaan? Alla kacabsiga hala badiyo. Salaamu calaykum.
Shareecada Islaamka kufsi ma ogoshahay? Maya. Dembi ma yahay? Haa. In la dilo ma ahayd qofki wax kufsado. Hadda hal xiraabooda waa lagu tartiibiye. Mana naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya? Ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiina maxaa ugu naxaysiin? Waay ashar ayaa u celcelisiin horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jini waxay loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaa dhah.
Ninkaa maxuu yahay? Maxaa kaa gala adiga? Wada qaribane. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay laba qodob bis inaan sicid sameeya, halka daqiiqaana ku koobaa macnihi. Xildhibaana halkan ka istaago wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macnihi. Marka waxaan rabnaa, Qur-aankay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf: wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin.
Haddaba daawadayaal, doodaasi ayaa maanta qabsatay baarlamaankii Soomaaliyeed. Doodaasna dadku marka ay muuqaaladu arkeen iyaguna afkaar kala duwanay ka dhiibteen. Dhinaca kale daawadayaal, meeshii Qaramada Midoobay xafiiskoodii waa kii la xaraashayey maalmihii ugu dambeeyey oo heer gabagabaa uu marayo howlgalkooda Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay ku wargeliyeen qaar ka mid a shaqaalahooda 10-ka Sebtembar wixii ka dambeeya inay fasaxan yihiin oo shaqadoodii ay sidaasi kusoo gabagabowday oo shaqadii ay sidaas kusoo dhammaatay ayay toos ugu sheegeen. Waxayna ku yidhaahdeen howlgalkeeniyaa dhammaaday, xafiiskan irdaha loo laabayaa ee ogaada. 10-ka marka waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo dadkan mushaaraadkoodii ay qaateen, iyadoo gabagabo ay marayaan xaraashka xafiisyada iyo guryaha ay degnaayeen madaxda Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsanayd, agabyadii yaalay oo halkaasi iyaguna lagu xaraashayo. Sidoo kalena wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobay shaqadii uu qabanayay maanta la wareegay, oo wasaaradda cadaaladda ayaa shaqadaasi qabanaysa ayuu yiri. Marka daawadayaal, iyaduna waxay arrintaasi muujinaysaa in kala guurka uu jiro, islamarkaana sanadkii hore heshiis ay kala saxiixdeen Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ay ku salaysan tahay. Tusaalehaan Galmudug oo kale, dhinaca Puntland oo kale, xafiisyo ay ku lahaayeen way soo xireen mar sii horeysay. 70% inay isku soo koobeen xerada Xalane ayaa horey loo sheegayey. Haddana waxaa muuqata intii yareyd ee 30 lagu qiyaasayay boqolkiiba in ay sii gabagabeynayaan oo halkaasi ay kusoo gabagabeynayaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta arday qalinjebinaysa hortooda wuxuu ku weeraray mucaaradka, isagoo ka dalbaday in lagu qoslo oo ciidamada qaranka ay markasta caynayaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay ragga ciidamada qaranka Soomaaliyeed caynaya in ay yihiin kuwo deegaanadooda Al-Shabaab ay haystaan oo aan tegi karin. Laakiin Axmed Macalin Fiqi isla isaga ayaa maleeshiyaad ku tilmaamayay ciidanka Haramcad iyo Gorgor oo Farmaajo uu samaystay. Haddase waa wadani oo xilow hayaa, tuba meel ugu suran, dhaqaalo badan oo haystaa. Wuxuu leeyahay wadani ahay, ciidanka qaranka waxba lagama sheegi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi Hal guuto oo dagaalami karta oo xoogga dalka lama hayo. Wuxuuna ku saleeyey ciidamadii kasoo cararay Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo meelo kaleoo dalka ka mid ah oo Al-Shabaab ay kasoo qabsadeen. Laakiin isaga shir jaraa'id intuu qabtay ayuu yidhi waa maleeshiyaad ciidamadii qaranka. Maantana waa wasiirka gaashaandhigoo lagu abaalmariyey. Marka Axmed Macalin Fiqi, daawadayaal, hadda isagaa wadani ah oo ku eedeynaya dadka mucaaradka ah in ay yihiin kuwo qarandiid ah oo fowdo wada oo ciidamadii qarankana ku xadgudbaya. Marka qoladii banaanka joogtaba ciidanka way ku xadgudbaysaa, marka gudaha ay soo galaanna ciidanka inay wanaagsan yihiin ayay sheegayaan. Ugu dambeyntii, musiibo lala yaabay ayaa maanta waxay ka dhacday xadka Nepal iyo China. Xadka Nepal iyo China waxaa ka dhacay wax la yaable ayay noqdeen, iyadoo jawigu uu iska degan yahay. Mar qura daadad ciid xooggan wata oo dhagxaan wata oo guryo dhan soo qaadaya ayaa ku habsaday halka. Ugu yaraan 1000 qofa hadda tiradu ay maraysaa dadka daadadkaasi ay qaadeen oo dib dambe aan loo sii arkin. Muuqaallo argagax leh ayaa halkaasi ka imaanaya oo ah dadkii oo aad arkaysid oo ciidda ka hoos maraya, islamarkaana mar qura jawigaas isbedelay ayaa naxdin badan abuuray. Kaamirooyinka CCTV da ayaa qaarkood duubay muuqaaladan, kuwaasi oo laga dheehan karo in musiibadan musiibo xagga Rabbi ka timid oo fariin noo ah dhammaanteen inay tahay. Ilaahay qubadiisana waa cajiib oo wax aan annagu xisaabin karna ma ah, waxaan ku fakeri karnana ma ah. Ilaahay waa ghafuururaxiim waana shadiidulciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa haddii aad rumaysan tahay, isaga ayaad addeecaysaa. Waddadii ka har uu ku dhahayna waad ka haraysaa, waddada uu ku dhahay raacna waad raacaysaa. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaana wax walba sidoo kale noo sheegay oo fariimihii nagula soo dhiibay si cad noogu sheegay. Culaysadii badnaa haddii aan muslimiin nahay ee salaadaha 50kii salaadood isagaa xoogaa yidhi bal ummaddeeda ha loo khafiifiyo, ilaa iyo shan salaadood uu keenay oo weli uu sii jeclaan lahaa in lasii kala dhimo. Maanta dad baa dukan karin shanta salaadood oo caafimaad qaba oo dhaqaala haysta oo Ilaahay uu rasaqay oo caruur la siiyey oo xaasas la siiyey ama zooj fiican iyo caruur la siiyey oo aan tukaninaa jira. Marka awoodda Ilaahay waa cajiib. Maanta waxaa ka dhacay xadka Nepal iyo Chinana mucjisay ahaayeen. Ilaa iyo haddana tirada dadka dhintay in kumanaan ay gaarayaana la aaminsan yahay, sababtoo ah guryo waaweyn oo dhisan oo dad badan ay ku jireen ayaa daadadkan sidoo kale ay qaadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.